Cidna duulaan kuma tihidin, laakiin dadka idinle dad ma tihidin, waa beentiin baynu leenahay. Aynu meel uga soo wada jeesano. Inta xumee qabiilka iyo qurunka ka shaqaysa ee xanuunsanaysa wada si gaana, waxa weeye nin weliba calooshiisu helaaye, yaan lagu dayanin, waxbana yaan laga soo qaadin. Ha loo midoobo qaranka sidii loo difaacan lahaa. Dagaaladu dee waad arkayseen oo ilaa China maanta lala fadhiyey. Ayaantii horena China waa ku jiray dagaalka oo idinkii ogaa. Maantana dee waxa la hawadiina.
Maasha Allah, maasha Allah. De Iimaan, caawa screenshot baa laga qaato dadkii waxaan ku xasuuqi jirtay. Ma waxaad arkaysa qolol baa laga soo wada furanaya.
Maxaa dhacay markii
Dadka maad ogeyn?
Markii kamarada ku furantay?
Ah, screenshot baa laga wada qaato, iminkaad arki doontaa.
Mabacuun baynu iibin horta inaan ku soco.
Salaamu calaykum.
Iyagay u taala. Wallaahi hadday islaamaha screenshot ka qaataan.
Salaamu calaykum. Ninka Jay Jay Jay, su'aal ma weydiin karaa?
Kii Jaamac kii Jaamac. Muraara dilaac.
Ha, waa lagu siinayaa, suginaadeen marka inantaasu dhammaysee. Inankaasi iyo Ciise waan yara tukanaya ima u qaybsha Caabi iyo Caabi baa kule laba
Anaa in yar gelayo idiga degaya.
Markaa mahuruusaa ugu soo horreeyey.
Anu su'aal
Bal maya, huruuse siiyo, dabeedna in Caabina laba kelmadood wax kale ma qaatee, dabeedna inankaasi Ciise u qorantay, uma Ciise miya, umal Ciise, umal miya, umal Ciise, ma garanayo, wax saas oo kale.
Ibnu weeye, Ibnu Ciise.
Koley anigu markii horaan hadlay, waan degay. Imika waxaan usoo galay uun arrintaa halkaa ka socota gobolka halkaas Saylac.
War arrintaa cudur geelaa ka mas-uula, cudur Geelle.
Arrintaasun baan doonaya. Horena ayaamihii sheekadaas ay bilaabantay, anigu halkaa dadka Somaliland waxaan u furay talo. Nin odayana waanahay, wax badanna waan arkayaa. Jay markuu hadlayay baan soo yaro galay. Markaa waxaan doonayaa inaan kolley anigu dadka tala guudun aan siiyo. Dadka halkaa degan, amba Ciise ha noqdo amba Samaroon ha noqde, waa dad Somalilander ah, waana dad is ah oo wada degan oo isdhalay. Waxa weeyaan meeshan sheekooyin kalaa ku jira. Buuggan laga sheekeynaya waxana waa ka weyiin, waxbaasaa loo duldulcaynayaa. Xukuumaddeena laftigeeda waxaad moodaa wax fara badan inay ka dhacsan tahay. Buuggan wuxuu noogu bilaabmay buug imika la qoray maaha, waa kii halkaa iyo Dirdhaba iyo meesha xeerkoodii markay ku wateen xukuumaddeena lagu soo casuumay tegeen ee lagu bahdilayey. Way ogaayeen wax kastoo ku qoran, haddii Saylac Soomaaliya laga dhigayo, haddii kaleba. Arrintan Saylac markii la keenay ee halkan la yimi, si qabiilnimo ah baa lagu kacay. Dadkaa ku kacayay maha Samaroon oo dhan ma odhan karno, waa intii calanka sidan jirtay ee la doonayay in lasoo dhex maray, in Cumar Geelle uu doonayay inuu soo dhex maro, ayuunba halkan loo soo dhex maray si loo yidhaahdo halkaa joojiyo qayladaa la sameeyey. Kuwa loo soo dhiibayay halkaa soo marinayaana waa wax laga wada dambeeyo, Jabuuti inay ka dambeyso, ummadda la doonaya la istaaro oo halkaa dabadeeto kuwana markay guuxa kiciyeen, xukuumaddeenu kamay hadal. Hadday joojinaysa buugga, halkaasay kusoo daawatay Dirdhaba. Buugga wixii ku qornaa way ka warhaysaa, sirdoon bay leedahay, cid walba way leedahay. Af qabin intaan lagaga hadal bay ka hadli lahayd, ay joojin lahayd, ay odhan lahayd buuggan Saylac baa Soomaaliya ee laga joojiya. Kamay hadal. Markii qabiila loo kacay, lays eryaday, halkaa la baxay, dad TikTok aynu arkaynay, bila la xidhxidhay, bilaaya iminkay joojisay. Walibana waxaa igu maqaalaa, waan ognay dhammaanteen bayn Ciise uu u yimi odayaal ah, xukuumadda ay la hadleen, ay u ballan qaaday, tiri waa qabsanaysaan wixiina, haddana gadaal bay ka joojinaysaan. Ujeedadoo dhamina waxa weeye waa wax laga dambeeyo. Iminka halkan ay ka bilaabantay oo halkana laga wadaa, waxaa wax la doonaya in lasii ballaariyo, haddana Jabuuti laga bilaabo. Jabuuti baynu ka arki doonaa shucaac kaloo ka furan halkaa. Waxaasoo dhan markuu furmayna, Cumar Geelle waa nin isagu laftigiisu reer Awdalah, hooyadiiba ay tahay, kuwii halkan u baadana soo istaaranaya uu gelinaya. Ujeedadaas waa mid la doonayo in Somaliland lagu dhibaateeyo, waddo kaloo loo soo maro markii la waayey sheeko buug iyo cidda loo soo dhiibay qabiilka ku kacayso ina Cumar Geelle uu ka dambeeyo Samaroonta intaa calanka buluugaa sidan jirtay. Xaggana waxaa laga istaaraya un haddana Ciisihii. Waxaasoo dhan waxa la doonaya inaynu ku dhex milano. Xukuumadduna waajibkeedii may gudanin oo markii ugu horreysay iskamay qabanin buuggani. Maanta waxaa loo dhigayaa hadalkii oo loo ekeysiinayaa inay Ciise ku tumatay oo deegaankoodii buug ay ku qabsan kari waayeen, ay Samaroonna uga hiilisay.
Hadhowna waa looga fadhiisanayaa uun. Idaacad noocaasaa la doonayaa meeshan iyo guux in laga kiciyo dadka reer Somaliland. Waxaan uga digayaa anigo nimankaa Ciise halkaa degan iyo nimankaa Samaroomba waa dad Somalilander ah, inaad kala raacdaan oo kolba dhinaca u jibaysataan waa laga qurux badan yahay. Arrintaa iyada ah ka fadhiista, dab iyo oog ha shidina, cidna ha raacina, cidna ha taageerina. Xukuumad bay u taallaa. Tamaanta buugga joojisay ee shalay ka hadli lahayd waa iyada. Xukuumadda Dhabadhabo iyaday u taallaa siday u xaliilayso. Maanta waynu arkaynay siduu hadlayay.
Laakiin ma laga yaabaa kolleyba kuwii aan ibleyska anigu u bixiyey ummadaha dhex ordi jiray baa dhex ordi doono. Waan aqaanaa intay iska dhigaan dad dee dadkan reerahan reer Sheekh Isxaaq intay iska dhigaan, kuwii aan ibleyska u bixiyey ummadaha dhex roori jiray baa dhex
Boqol qol baa ka furnaa.
Waa la roonayaa laakiin innaga Laftigeeniibaaba istaaraya.
100 qol iyagu leeyihin baa ka furnaa maanta.
Jabuutina inagu laftigeenu de waa meel aynu degannahay, ganacsatadeen oo dhan baa degan. Aafada halkaa ka bilaabantaa wax la doonaya in halkaan ay ka bilaabanto, hadhowna dabadeet inagu reefas aynu soo gallo halkana dabadeeta samar dad wax badan oon halkan aana ka sheegi karaynin baa jira. Imka shaksi kastoo Samaroona haddaad weydiiso ood la hadasho ood ku tiraa, "War Ciise Saylac miyaanu degin?" De waa degan yihi kuleeyahy, waan wada degan. War ugaasyadoodii iyo waxooda miyaanay ku cumaamadan jirin? Way ku cumaamataan. Welibana geedadkan ay tiriyaan xagga dhaqankooda buuggoodan ku qoran ba ka hor waxaan dee xeer Ciise ay yidhaahdaan, halka ugu dambeeyaaba waxa weye waa Saylacba, waa geed ku yaala bay kuleeyihin. Ugaaska ugu dambeeya halkaas uu fadhiistaa. Waxanba way ogyihin, waayo loogu diidaya haddaba buug garan mayno. Waa fooste lasoo riixayo la dul ninka Samaroon baa kuu garaabaya arrinta iyadaa. Xaaladani waa xaalad meel fog laga soo maleegayo, la doonayo inuu madalla isku dhufto, la doonayo waxaan in laga sii weyneeyo. Anu dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa aan dadkan aqoonta faraha badan la-aanu lahayn, war waxaan way ka weyntee, Samaroonna ha raacina, Ciisena ha raacinaya. Haddaa ka hadlaysaan si dhexdhexaadnimo ah uga hadla oo hawshaa u gala oo joojiya Ciisaha Samaroon baa caynkan buug baa la soo waday, maxaa loogu qab? Nin waliba tiisa waa ku qabsadaa. Haddaynu Ciise dhex gallo, 5% bay nagala degan Somaliland, inta kale Etoobiyay degantay, ina Jabuuti bay degan tahay. Xeer markaynu samaysanayna inagu qodobada meesha ku qoran dee cotaag iyo gacanqaad baa lagu sameeya, iyo waxa intooda badan majority dee ku meel marinayaan. Intii naga badnaydoo in Cumar Geelle uu kow ka yahay ayaan Somaliland ba ogolayn. Sayil haddii ay ka diidi lahaayeen shanta inaga inala degan ee inagayna ogol, dee laga yeeli maayo. Majoritygoodu halkaasuu maraya. Ciise marka horeba intay u badan yihiin kuwa Etoobiya degan, Itoobiyana lama aqoonsana, Ismaaciilna lama aqoonsana. Markaa baasha si dulkaxaadiso waxa weeyaan qurux badan uun inaynuga hadallo ayaa qurux badan. In Cumar Geelana Ciisaanu nafoo hayn, waa ninka aynu arkayna 50-ka sannadood haysta ee maalin walba kusoo noqonayo qodobada loo bedelayo. Marka ilma adeeraya foostuu wadaa, wax kalena uu soo noqon shantan.
Wax weyn maa, laakiin wadankan I don't know
If I were to do the same thing hadda ani samayn lahaa hadda oo ani hadlayo.
Muudkaa yarageli, ninkaasi naf iyagana uma hayo. Markaas reer Somaliland waxaan leeyahay, war dadkiina qolalka ka furanaya iyo kuwa miidiyaha ka hadlaya iyo kuwa meesha kale ka hadlayo, hawshaasi dowlad bay u taallaa. Tii markii hore qaban weyday ee loo casuumay ee lagu soo bahdilay Diridhaba ee Soomaaliya lagu sheegay.
Laakiin Huruusow, inaadeer, dadka ka hadlaya totally reer Somaliland umaba badna, waa dad kale. Reer Somaliland hadday doonaan weyino kuwa ibleysiin u bixiyo dadka dhex carara, soomaad arag?
Ha, laakiin maanta dee waxay sameeyeen mudaharaad aada u weyn. Markaa dad fara badan oo Somaliland baa ka hadlayay oo oo taageerayay oo sheekada calamada iyo idaacadaha laga hadlay, qof cadhooday.
Okay, Marka ayay taageerayeen Somaliland, ayay taageerayeen.
Yes, dee waxay taageerayaan go-aankan imika soo baxay dhinac ahaana qabiil ahaan. Dadka cabanaya waxay u cabanayaan, iyagu ay ka hadlayaan in gurigoodii laleeyahay kuma qabsan kartaan, wax shir kuma qabsan kartaan oo buuggaygii xeer Ciisahayd kuma furan karno. Sheekadaasina ay ka dambayso Samaroon ay ka dambayso.
Laakiin waxay ku qaldan yihiin calanka Jabuuti inay la soo baxaan. Arrinkaa way ku qaldan yihiin.
Maya, waynu dareemaynaa oo de waa khalad arrinta calanka ay la soo baxayaan, laakiin iyagu imika waxay u arkaan inaad uga hiilisay Samaroon, xukuumaddu inay uga hiilisay Samaroon. Marka iyagoo taa tirsanaya inaynu inaguna nabara kusii dhaqdhaqaajino, inaadan waa laga qurux badan yahay. Mar hadday xukuumaddu saa tiri, iyadaa dhagla say uga baxaysa dhabadhaba, iyadaa ogey ee dadkeeda u kala xalinaysee. Baasha inaan inagu meel fogun kasii istaarin arrintaa, inaan dad isku culaysan.
Inagu ku dhex milmayna, inagu
Furimaha haynugu badinina, furimaha haynugu badinina. Ganacsatadeena dhammaan oo dhamina Jabuuti bay aad ogtihiin oo u bangi ah.
Waa kuwa u habranaya, waa kuwii lacagaa soo qaadayay inagaynala dhacay. Wax fara badan baa jira.
Waa inaad Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Geli bela ha isku gashay meesha bela ha gasho.
Ninkaasi shantaas sannadood uu soo noqday inuu inaga aakhira inoo sii diro uu soo noqda. Waa retire naftii baaba
Oo miyuu soo noqday imika? Miyuu soo noqday weli?
Ma cid ka hadalsiinaya, isagunbaa loo cumaamadayaa.
Ruursi muxuu yidhi? Aakhira inuu aakhira inoo diro.
Wallaahi inaan wax kale u soo noqon. Shantaas sannadood meel inuu ina saaro, wiilkeena leekeysiiyo ayuu u soo noqdaa. Marka ilmaadareyaal, inta Ilaahay isagana inaga kaxaynayo, xukuumaddeena dhabadhabana inoo toosayso, inagu ducada unaynu akhrino, cidna hala kala safanina. Arrintaana qofkii ka hadlayaa si odaytinimo ah ha uga hadlo oo ha dhex galo oo ha ogaado oo ha baaro oo ha yidhahdo: Ciise, Ciise meesha ma degan yahay? Ciise xaguu degan yahay? Xagee buu kala degan yahay? Majoritigiisu xaguu jooga? Somaliland ma ogol yahay? Maxaa lagu haystaa afarta Ciise halkaa joogay, masaakiintaasa ka dabooshada ee ilkaha qurqurta, xoolahooda raacda? Waa Somalilander. Weligoodii oo ka cabanaya lama arag, weligoodii iyagoo calanka la sita lama arag. Maanta ka uu tahay arrintaas nafuma hayo, iyagoo aakhira u diraya. Waxaynaa ku kala dhex milmine, inagu aynu u dayno xukuumadda, xukuumadda aynu ducayno naana Ilaahay ku asturo. Laakiin halkaa waxaan ogahay in wax weyn laga soo karkarinayo, howlo badan la doonayo, wixii laynoo soo maleegayo dono in halkaa laynoo soo dhex galo iyo fiisaan wax ka daran ayaa halkaa ka soo socda. Arrinta iyo fiisaan aanu horaan uga hadlay. Xukuumaddu hadday dagaalka ay wado oo ay daacad ay ka tahay, waynu ku guuleysanaynaa. Baashaa bartii ay joogi jirtay baa lagu celinayaa, iyana dhinacoogay ka lisayaan, inaguna shaqaalaha dhinaceena laynooga keenayaa. Idina siyaasadayn mayso, hawada lama siyaasadayo. Xalkay ku dambaynaysaa waa halkaa. Wabilaahi towfiiq, waanaan idin salaamaya. Kusoo dhawaada kuwii kale, aad baan idin salaamaya, waan ka baxaya.
Inankaa umal si ibnu
Ibnu Ciise, Ibnu Ciise, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan.
Waan tukanaya iimaanaya anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninkaal jay baan waxaan weydiin lahaa, koley dee dowladda Maraykanku waa super power laga warhayo.
Bal Caawa dhan waan saarnaa, maan hadala daanaan hadla haddabe.
Dee nin baa hadlaya horta, yaro galmuuska iminkaaba soo gashay, haddaaba lagu soo qabtay.
Sorry, imika ku siinay, waan dhacay, waan dhacay, waan kusoo noqday.
Walle haddaba ha hadlee sug, Ibnu Ciise ha hadlee sug.
Laga hadalay.
Jay saaxiibkay waxaan weydiin lahaa ninka odayga ah oo dee hadalkii ugu horreeyey uu hadlayay baa ayaan soo gaadhay. Horta xaaladda Africa ama East Africa dee kolley waa laga wada warhayaa dhibaatada ku dhacasa Etoobiya. Garabka Yurub maxay ka faa'iidayaan? Oo Maraykanku dee kolley uu la siyaasad yahay. Ismaaciil Cumar Geelena sidoo kale muxuu ka faa'iidayaa arrimahan gudaha Somaliland iyo arrimahan Saylac, iyo sidoo kale socdaalkii Ilhaan Cumar ee ku timi Garoowe? Arrinkaa miyaan la xasuusan dhibaatada uu geystay iyo waxyaabo badan oo ka dambeeyey dowladda Maraykanka miyaan la socon? Intaas ninkaa saaxiibkay weydiinaya.
Su-aasha aad weydiisay tiri Maraykanku, bal ta u horeysa kusoo celi, ta labaad iyo ta saddexaad waan fahmay. Ta u horeysa waxaa tiri Maraykanku muxuu Etoobiya waxaa ka socda.
Arrimaha Etoobiya, maadaama Etoobiya China looga shakiyey xiriirka Shiinaha.
Ha, Maraykanka eeg, horta waxaa lagu tartamayaa Shiinaha iyo Maraykanka, waxaa ka dhexayso tartan xoog laa ka dhexeeyo oo mataqaanaa adduunka. Shiinuhu dee wuxuu ku noqday Maraykanka awood caabisuu ku noqday xag dhaqaale iyo xagga militariba. Marka Etoobiya Maraykanku ma doonayo inuu maaragtay uu ay dunto, ma doonayo. Etoobiya waxaa caawinaya oo la socda Israel. Shiinaha naftigiisu Etoobiya hadda u janjeeraa, labada dhinacba wuu la socdaa, Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin wadamo badan oo Yurubna waxay la socdaan Etoobiya. Laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa Etoobiya, iyadoo Geeska Afrika wadamada ugu weyn ay tahay xagga populationka, inay had iyo jeer xaggiisa ay soo marto. Marka dhinac dhinac wuxuu ka eegayaa mataqaanaa, waa tan Afrika cod baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, waa tan Shiinuhu uu khalkhal u geliyey dollarka Maraykanka in laga saaro adduunka, currency-ga la isticmaalo dollarku ahaa. Marka wuxuu rabaa wadamada Africa inay diidaan Shiinaha iyo groupkan BRICS iyo Russia iyo Brazil ee isla socdo, inaan lacagtiisa laga tegin buu rabaa. Marka Etoobiya iyo Africa wuxuu ka rabaa cod badan iyo xagga currency-ga inay soo marto. Laakiin Maraykanku ma doonayo in Etoobiya ay dunto, ma doonayo. Laakiin siyaasad ahaan.
Hadduu heli karo inuu bedelo qof isaga u shaqeeyo, dee wuu geysanayaa. Taas waa siyaasadday ku shaqeeyaan. Tan kale aad tiri, mataqaanaa, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka helayaa Somaliland duuminteeda? Horta Ismaaciil Cumar Geelle laba ujeeduu ka leeyahay. Siyaasaddaa ka xumaatay ninka odayga ah oo dee aqoontiisa waa halkay gaarsiisay. Somaliland wuxuu u rabaa dhul ahaan buu ka rabaa, waayo Jabuuti waxaad og tahay 500 oo feet bay ka hooseysaa mise 200 bay ahayd below sea levelka. Markuu roob doo waatan floodingka noqoto. Resource badanna Jabuuti ma leh. Marka wuxuu rabaa Low iyo Cadde, Saylac, dhulkaas oo dhan buu rabaa. Dhowr jeerna madaxda Somaliland kuwii hore iyo Ciraba wuu weydiistay in dhulkaa la siiyo iyo Awdal dhul buu rabaa. Marka burburka Somaliland waa qofka ugu horreeyo ee ka shaqeeya inay Somaliland dunto. Cabdiraxmaan Xuseen, muudka gal Cabdiraxmaan. Marka midda u horeysa waa dhul ahaan. Talabaadna wuxuu rabaa xagga dhaqaalaha, oo waxaa lagu yidhi waxaan jirin baa laga dhaadhiciyey. Waxaa lagu yidhi dekeda Berbera iyo Somaliland hadday kula tartanto, waxaa laga dhaadhiciyey Afrikaanku caqligooda iska yar. Businesska meeshuu ka soo galo dhaqaalaha Jabuuti waxaynu ognahay waa dekeda, meesha keliya ee ugu weyn. Marka waxaa lagu yidhi waxay kugu tahay threat Somaliland, marka waa inaad dumisaa, baabi'isaa. Waa waxa uu Soomaaliya had iyo jeer iskugu xoqayo, uu Soomaaliya u rabo oo mataqaanaa arrimo. Labada arrimood baa ugu weyn. Midna dhul buu rabaa iyo resourceka Somaliland, waayo waxaynu ognahay gobolka galbeedka waxaa ku jiro resource badan baa ku jiro oo petroolkana ay jirto. Marka resourcekaana wuu rabaa, dhulna wuu rabaa. Marka ta kalena Somaliland burburkeeda, dee waddan markuu burburo waa la billiqaystaa, sida hadda Soomaaliya loo billiqaysanayo. Oo dee waxaynu aragnaa Sudan oo kale hadda waa waddanka saddexaad ee dahabka. Sudan maxaa loogu dagaalamaya? Waxaa loogu dagaalamaya resourceka. Marka labada arrin buu Ismaaciil Cudur Geelle uu ka leeyahay. Arrinka ayaan maxaad sheegaysay gabadha Ilhaan miyaa tiri? Ilhaan, ha, Ilhaan Cumar calankeedu wuu dhacay. Doorashadii dhaweyd waa tii laga guulaystay. Warbixintii u dambeysay ee la wareystay Somaliland way ka jawaabi weyday. Marka Soomaalidii oo dhan way ka hor timid. Waxaa la ogaaday Soomaalidii inay kala qaybisay dadka keliya, qofka keliya kala qaybiyey Maraykanka inay tahay. Hadda khatar bay ku jirtaa, waxay u dhowdahay Trump inuu dhoofiyaba haddii dee maxkamadda uu ku guuleysto, uu shibgaraynaya, uu dhoofinaya. Marka Ilhaan Cumar gabalkeedaa dhacay, dadkiina way kala qaybisay. Weliba waxay kala qaybisay reerkii Daaroodka qabyaaladay ku shaqaysan jirtay, reerkii xitaa kala qaybisay. Markaas Soomaalidu Maraykanku way kala qaybsan yihiin, calankeeda wuu dhacay. Ilhaan waa just matter of time, waktigan weeyaan. Mataqaanaa dadka u codeeyana iyada waxay u badan yihiin, waad garanaysaan, waa dadkan nooca kale ah. Ma raba inaan magaca sheego, waad fahmaysaan. Dadkaasa iyada had iyo jeer u codeeyo ama qoomuluudka loo yaqaan. Marka waxa weeyaan Ilhaan siyaasaddeeda way gudaysay, saaxadda way ka baxday. Waa haddii ay survive garowdo, dee Dimuqraadigu ay soo noqdaan labada house Maraykanka ay ku guulaystaan sanadka soo socdo, maybe inay madaxa la soo kacdo. Laakiin hadda intuu Trump joogo iyo Republicanku majority-ga yihiin, xisbiga Republicanka calankeeda wuu sii dhacayaa. Dadka Soomaalidana waa la fahmay, hadda waa la fahmay waxeedu inuu qabyaalad ay ku base garaysan tahay. Waxay kusii ible Ilhaan waxaa sii dilay maalin dhoweyd khudbaddii ay jeedinaysay. Waxay tiri gurigaygay joogaan bay tiri cadowga. Waa carruurteeday sheegaysaa, carruurteeda ninka Hawiye u dhalay bay waxay tiri waa cadow. Taasaa idinkugu filan, clipkaas dhegeysta. Marka Ilhaan Cumar calankeeda ugu dhacay, qof carruurteeda cadow ugu yeedhiso, dee idinkaa judgeka ah. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Haa, asalaamu calaykum. Waayo halkaa waad dhammaysay. Taas wax loogu soo noqdo idaacad dambe ay soo hadal qaada ma ahayn. Idaacaddanna waa idaacad cod walba horta ay dhegaysato, weliba dowladda u badan oo dhegaysata. Mar dhoweytana ka hadlano.
Inankaasaa su-aali weydiiyey BS aan uga jawaabayay. Ku soco.
Marka horta inta badan waxyaalo badan oo laga qaato oo maasha Allah waa dhex qaar badan oo macalalugaan weydiiyey daha dabadeedoo dhegaystaa oo odayaal waaweynoo ku jira xukuumadda waxay yidhahdeen waxaan u dhegaysanaa halkaas waa dhex, labada dhinac ba iskugu jirtaa. Muwaadiniinna dee muwaadiniin wax doonaysa inayna hagaajinana way nahay, oo maanta innagu dadka ku tiirsan, dadka lagu tiirsan yahay baynay Somaliland ku tiirsan tahay. Inagu kuma tiirsanin oo innaga waxba inagama soo galaan. Innaga wax aan aayaha dambe ee mustaqbalka ahayn inagama soo galo, oo mustaqbalka dambe un bayna haddaynu qurba joognahay. Berigiina intana macal ii fiisadani waxaan iman kow bayna ka hadlayno. Waxay dareemi doontaa baan idhi xukuumaddu Way duubnadee maalinta ayaga loogu yimaadee la qaqabto. Inta hore ee shacabkooda aba qurba joogta ma dareemayaan, laakiin qofku markuu daadku ugu soo galo guriga ayay dareemaan. Walilaahi alxamdu. Laakiin waxaa horta guul ah inay nimanka godadka ka soo baxeen xukuumadda hogaaminayay oo ay hadleen oo isbaraxeen, oo iminka de kii wasiirka arrimaha madaxtooyada ugu dambeeyey oo Khadar weliba gobolkaygan magaaladan aan deganu ka soo jeedaa, si adag buu hadlay. Waxaan leeyahay isagana halkaa kaga sii wad, waxay hore teg, waxa dambea laakiin la qabtaa. Hadalkaa tegena waxa qurux badan dadku judgment day maaha inaad dadkaaga aad raalli gelisid, oo dadkeena sideedaba way ku adagtay. Qofku hadduu waa bini'aadane qaladka oo war waan qaldamay, wax ka wanaagsan ma leh. Intuu kolba meel ka soo warwareegi sida sidanaa kuwii horeasan sameeyey, adoo mas-uul qaran oo haya. Waxaa leeyahay ninkaana inta kaleo dhan waa wanaagsanaa, laakiin raalligelintii dadkiisa uu ka galay weli may samayn. Ninka madaxweynahana uunbaa sameeyey ilaa maalintii khudbadda loo dhaarinaya isagaa un dhegaystay uri dee dibaddaan ka taagnayn, waana la raalli noqon karaa. Laakiin waxa la shaqeeyo oo dhan iskuma haystaan ina ay hayaan xilal, xilal bay hayaan. Xilalkaa ay hayaanna intaan lagugu soo saarin khaladkaaga, adoo dadkaaga hor istaago oo idhaa ila dagaal baad gelaysaa, waar ha laysii saamaxo oo dee ma garanaysaa, ayuu dagaalkuna kuu macaanaanaya. Halkaasaan Khadar kaga baxayaa. Si fiicanna wuu hadlay, dagaalkiina wuu soo galay, madaxweynuhuna uu ka horreeyo. Isagu ninkii ku dhawaaqay buu ahaaba 10-ka bisha nidaamkii iyo structurekii dowladnimo raacay. Maanta waxay dooneen inay nagu eedeeyaan, inay yidhahdaan burcadbadeednimo weeye iyo sidan. Haddii ayna warqadaha dowladda sii qori lahayn oyna digniinaha u qaban oyna wakhti siin, macal gobol ka mid ah gobolladaada haddii aad ku duulisid, inaad dadkaaga tidhaahda ka baxa oo digniino badan sii bixisid oo khatarta bixisid weeye marka nidaamka structureka dowladnimada la raacayo. Marka waxaan leeyahay anigu weliba specially idaacaddan inaan ka tirsanahay, si fiican bay iminka u wadaa dagaalkiina, 75% ayadaa wadato, waynu ku guulaysanaynaa. Anigaygani maantadan tigidh baa i go'ayey, Jigjigaan goosanayay, waan haddana waxaan ugu malaha waxba hagaagaya, dib baan u yaraa, ma garanaysaa, dhigay. Marka waxa weeye inayna Jigjiga marnaba haddii macal anigoo og 100% in laynaga guulaysanayn, haddana mar walba innaga qurba joog haddayna waxaynu ku caawin karanaa inaanana lacagtaa aba sharciyadeenna aan la helin, awooddeenna macal awooddeenna la helayaa haddayna ka goosanno fiisooyinkeenna. Qaar badan baa iminka gobolkaygan ka goostay oon isku wada qabsannay. Awooddeenna ayaa la helaya qurba joog ee dalka u maqan. Dalkuna inagu inagu tiirsan yahay gudaha waad ogadeen inuu baaba'ay, uu siiro ahaa oo dibadda laga soo dhisay. Marka halku dhaqaaluhu ka socdo ayay iyo dadka ayay u socdaan. Marka midhaa waxaan u malaynayaa xukuumad iyo dee inayna isla fahannay dadku hadalladooda markan meelo badan aan soo dhegdhegaystay. Marka waxaan leeyahay uun xukuumadda ha qaadanina hadda haddaad fiisooyinkaa aad kaga guulaysataan oo sidoodii walaalayaal bayna odhanayaanoo waxaa odhanaya bal bahashiina ajaanabkii inooga tegine maxaa xala? Marka xalka waxa weeye in Somaliland horta gacanteeda ay ku soo noqoto. Hadday doonto ayadoo maamul goboleed Somaliland aba ha noqoto, oo idinku lacagta dib ha loo siiyo, ayaga ha la siiyo sida adiga doonaya inay kuu siiyaan, ayaga ha la yidhaha bal jijaabi, adigaana ku siine, annagaa ku siinana, what's the different? Wax mar haddaad anigaba doonaysa inaad siisid, anuguba waan ku siin karaa, caalamkiina waad kaga gar helaysaa. Waayo 35 sanay dowladay ka dhisnayd, kala dambay ka dhisantay, Afrika oo dhan bay meeshan ugu horraysaa markay nabadda iyo kala dambaynta ay noqoto. Buugagan iyo dagaalkan iminka bariga galbeedka la doonaya laga soo riixo Cumar Geele uu cumriga ku dheeraysanayo aba Jabuutina waa siyaasad reer Somalilandna inay iska fahanto weeye. Samaroona 100% waa dad reer Somaliland daroon meel dabada gelinayn. Ciise muu hadli jirin baa la yidhi, ma hadlo. Ciise muxuu hadli? Ka ugu dhibta badan laba Jabuuti bay dabada ku hayaanoo ninka Ciise wuu iska galaaye, wuu furan tahay. Weliba qaybta Somaliland degan, qaybta la kaantaroolaa uun waa reer Somaliland.
Laba reerunbaa iminka dabada sii haya oo xooggooda ku dagaalamo, xoog iyo maal iyo muruq iyo aqoon waxay leeyihin geliyeen. Marka runta la sheego, waa reerkaa Samaroon oo iminka dagaal lagu soo qaaday wejiyo badan oo noocyo badan. Markii la mari waayey ayaa 1000 weji oo kale noocaa loo soo sameeyey. Marka xukuumaddu waa inay barbar istaagto, shacabkuna wuu barbar taagan yahay. Ninka reer hadday noqoto iyo hadday Somalilaanta noqoto, Samaroon mar walba waa la barbar istaagayaa. Waa gacanta, waa lug, waa lug, labada lugood ee laga socdo lug ka mida weeye Somaliland. Waa si daacaday 91-kii u qaadatay, sidii bayna u wadaa si ay uga baydha male. Si walba waa lagu tijaabiyey, laakiin.